Wafdi oo horkacaya wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa soo gaaray magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Waxaana garoonka caalamiga ee Khartuum kusoo dhaweeyay sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, ahna qunsulka safaaradda, Axmed Ibraahim Buurfuule, iyo qaar kamid diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay Suudaan. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya, ayaa markii uu Khartuum soo gaaray kadib ka qayb galay shirka toddobaad ee safiirada Suudaan oo muddo 4 maalin ka socday Khartuum, iyadoona uu shirka soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Suudaan, Cumar Xasan Axmed Al Bashiir. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyey ujeedada safarkiisa.
Sharaf bay ii tahay inaan idaacadda iyo telefisyoonka qaranka Soomaaliya inaan uga warramo socodka ziyaarada aan ku yimid magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Ziyaaradda waxay ku saabsan tahay ziyaaradeyda laba saddex arrimood. Tan koowaad waxaa weeye inaan ka qayb galo maarata takriimidda ama abaalmarinta wasiiraddii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Aamina Maxamed, haddana ah wasiirka waxbarashada, oo dalalka IGAD wasiiradooda ay ku heshiiyeen in la sharfo oo ay sharaf mudan tahay, ka mudan tahay gobolka, dowladda Suudaanna ay martigelisay. Tan labaadna waxa weeye in aan sidii ay fareen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Albashiir inaanu anigiyo wasiirka arrimaha dibadda aanu samayno heshiis ku saabsan dardargelinta heshiisyadii Soomaaliya iyo Suudaan u dhexeeyey. San saddexaadna waxaa weeye inaan booqdo oo la kulmo shaqaalaha safaaradda Soomaalida ee Suudaan iyo jaaliyadda inta joogta oo ay ugu horeyso ardada jaamacadda, ardo badan oo jaamacadaha Suudaan wax ka.
Gabagabadii shirka toddobaad ee safiirada Suudaan ayaa waxaa bilad sharaf la guddoonsiiyey wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Kenya, haatana wasiirka waxbarashada ee Kenya, Aamina Maxamed, oo shirka lagu caasumay. Yuusuf Maxamed Macalis Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimada Khartuum ee dalka Suudaan.